Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Jibriil Afyare. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo wada dhoweeyo Safari Hall, aan idinku soo dhoweeyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee degan Minneapolis ama Minnesota, isla markaana idinku soo dhoweeyo casho sharaf ama fundraising ama taageero buuxda ay bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan Minneapolis ay siinayaan walaalkood oo taariikhda meel dahaba ka galay sanadkii hore, mar labaadnana dooran doono, Cabdi Warsame. It's with a great honor to welcome all of you here tonight on behalf of the Somali community in Minnesota or Minneapolis. It's a pleasure for me to co-host this event, and without his efforts and his tireless duties would not have been possible. I want all of you to give him a hand, Mr. Kahin. He is also a businessman, he's a community member and a leader, and we are so proud of him that he had just opened the second Afro Deli in St. Paul, and that is an achievement for our community. Our honoree tonight is, as I said, Councilman Abdi Warsame, who has made history a few months ago, as a matter of fact, 2003, and we, the Somali American community, will want that history to repeat itself, and he will be re-elected again in Ward 6. Abdi Warsame has a PS in business from Middlesex University in the UK. He also has an international master's degree in international business at the University of Greenwich in the UK, and he is the incumbent at Ward 6 right now. And say ila tahay qof walboo la weydiiyo Ward 6 maxay u kala baxdaa, kulley Cabdi asaa caawa noo sheegi doona, laakiin anugu I did my homework. Ward 6, Cedar Riverside, Elliott Park, Stevens Square, Ventura Village, Seward iyo Phillips West bay u kala baxdaa qofkii la weydiiyo. Intaas ayuu Cabdi, Councilman Cabdi Warsame, uu u yahay hogaamiye, insha Allah uuna u noqon doonaa the next few years hadduu Ilaah yidhaaho. Waa idin soo dhaweynayaa mar labaad. Somali community, especially in Minneapolis, we've always wanted our voices to be heard. Mar walba waxaan rabnay in waxyaabaha annaga noo quseeya oo aanu doonayno, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xagga guryaha, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan, in aanu codkeenna meel walba uu ka muuqdo haddaan rabnay, waanu helnay. Waxaanu ka helnay Cabdi Warsame ayaa inoo fadhiya meesha talada ay ka go'do magaalada Minneapolis. Marka sidaa awgeed ayaanu caawa oo ay bilow tahay, bilow ay tahay, ayna socon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, xaflado sidaan oo kale ah aanu insha Allah u qaban doonaa, aanu ku taageerayno, taageero buuxda ku siinayno Councilman Cabdi Warsame. Anoo magacayga ku hadlaya, Jibriil Maxamed Siciid Afyare, u hadlaya ururka la dhaho Somali Citizens League, u hadlaya dad kale oo ila shaqeeya, waxaan caawa qirayaa inaan taageero buuxda siiyo mudane Cabdi Warsame, Ward 6.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalka Cabdi Warsame wuxuu arkay hadda anoo quraan akhrisanay, markaas yidhi, "Adigu quraan baad akhrisanaysaa." Marka waxaan aniga marmarka qaarkood wadaad baan noqdaa, halay kaadiyo. Aad iyo aad baan macnaha u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iskale ama odayaasha iskale maqaayadan Safari ee ka mid ah ganacsatada ee gobolkan Minnesota iyo magaalada Minneapolis baa saa u taqaanaanba, sida fiican ee caawa oo u taageerteen walaalkeen Cabdi Warsame oo aad ugu soo baxdeen si aad maarata u muujisaan inaad taageero aad u haysaan doorashadiisa labaad.
Isla markaasna noo ayna ahayn keliya doorashadiisa labaad, ay tahay hawsha uu communityga Soomaaliyeed ee gobolkan u hayo inaan macnaha aan uga hayno abaal. Qof baa ku jira ku matala laakiin aan waxba kuu qaban, sida waarlooradeena kale soo maaha? Soomaaliya waana la matalaa laakiin dhulkay nagu jiidayaan. Cabdi Warsame, kheyr Allaha siiyo, nin dhalinyaraha halkaan fadhiya ujeedaan oo aa caawa taageeraysaan community Soomaaliyeed gobolkaana taageerayso. Wax uu qabtay waa la ogyahay. Ka soo qaadaba halkaa haddii aan wax kale lagu qaban, maalinta 1da Juulaay haddii loo aqoonsaday maalinta xornimada Soomaaliyeed ee gobol ee magaalada Minneapolis iyo Hennepinba, soo arrin weyn maaha? Intaas may ku filan tahay in macnaha gobolkeena aad in xornimadiinnii la aqoonsaday, adinkoo maaragtay ka mid layna aqoonsaday inaad communityga gobolkan ku nool ka mid tihiin? Irishkiina ka soo horreeyey, Norwegiankiina ka soo horreeyey, maalmahay u dabaaldegaan laftigood waa dabaaldegoodii. Adinkoo hadda wax yar joogay waddankan oo muddo macnaha 20 sano ka yar joogay, in la idiin aqoonsado inaad tihiin community ka mida gobolkan oo loo baahan yahay xornimadii waddankoodii markay qaateen ama calankooda qaateen ama united noqdeen inay maaragtay laydin dabaaldego. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdi Warsame hawshaasoo community u qabtay. Hal kale haddaan ku daro, Soomaalida waxay dhahdaan meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Haddaanan gobolkan ka tirsannahay aan soo degna ku cusubnahay, waxaan ka dhabaynay maahmaahdaas, waan ka muuqanay. Waxaan uga muuqanay in macnaha dad aan dooranno oo kursi noo gadaan, noo fadhiistaan. Waa nala joogta caawa laba nin oo aan dooranay baa caawa nala joogta: Cabdi Warsame oo aan taageerayno caaway iyo waxaa kaloo nala jooga Siyaad Cali oo school boardka maaragtay aan u dooranay. Doorashooyinkaas kuma imaan dheeldheel, waxay ku yimaadeen halgan dhab ah oo communityga Soomaaliyeed ee gobolkan ay u gashay inay hesho dad matala, dad matala oo miiska fadhiya marka wax la kala qaybinayo, dad matala oo yidhaahda: "War aniga communityga weli waa tabar yar tahay, yaan baarkimada nala ku badinin, yaan guryaha nala ku qaaliyeynin, yaan caruurtana macnaha inay iskoolada ku dhacaan ku badanin." Meel walba kaaga halgamaya. Labadaa wiiloo walaalaheena ama labada dhalinyaro walaalaheena oo maanta xilkaan u dhiibanay, halgan dhab ah oo communitygana ay leedahay ku yimaadeen. Waana la garab taagnaanaynaa ilaa ay maaragtay ayagu ay yidhaahdaan: "War annagu waa iska dhayn ee dad kala keensada." Marka aad baan ugu mahad celinaynaa labadaba. Cabdi Warsame, khayr Allah siiyo, xafiiskiisu mar walba waa inii furan yahay, mar walba oo aad tagtaan. Waxaan ka rabaa walaalayaalow, Soomaaliya ama halkaana ha ahaato ama waddankii hooya ha ahaateeba, halgan dhab ah bay u baahan tahay. Halgan aan wax lagu bixin oo aan dhiig loo qubin oo aan waqti loo hurin waxba laguma helo. Soomaalida waxay dhahdeen: "Xaglahe laaban xoole kuma yimaadaan." Markii xornimada loo bedelayna waxaa la yidhi xornimo dhiig la'aan lama helo. Waxa ay hadda hayaan waa xornimo. Inay yidhahdaan codkii Soomaalida ayaan wadaa waa xornimo wey. Inay ku matalaan waa xornimo. Marka waa inaa xornimadaas aad u halgantaan. Sidoo kale waa inaa u halgantaan waddankiina in la soo celiyo. Waddankiina maanta waa ogtihiin waxa ku socda, in la soo celiyo saasoo kale waa inaa u halgantaan. Marka khayr baa lain rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
How's everybody doing? Can you guys hear me perfectly or? I don't like holding a mic, that's the problem. First and foremost, I want to say my name is Diftah. I go by Abdi Phenomenal. I'm a spoken word artist. And I have been performing and writing for about 12 years. And I have met, as an art advocate, I have met Abdi Warsame, who has given me a wonderful opportunity to be a part of the Minneapolis Arts Commission. I really support Abdi Warsame and his team. Wallahi, ever since that they've been in office, they have accomplished so many different things that would have never been accomplished if he wasn't in office. So I really want to thank you for that. I really appreciate it. Secondly, I want to say I want to do the spoken word piece here. As you know, there's a lot of violence that's happening in our community, and that's something that we have to stand up for.
And advocate against violence and try to make some sort of change in our communities. So here it is. This piece over here is called More Than Heroes. This piece here is called More Than Heroes. You know, when I do my poem, I'm a lot more louder. We live, we breathe with our wings open, running fast, get caught with our limbs holding. Caught in the sense of our dreams being broken, the youth have no choice but to sell their dreams for a token. And old age is unnoticed, the youth unfocused, and Al Shabaab is trying to tell you they'll bring change, but only if you hold this. But I'm holding peace in one hand and freedom on the other. Peace in one hand and freedom on the other. And besides, what's the difference between galvanizing the bleak and sanitizing the heat, between utilizing the weak and institutionalizing the free? I said, what's the difference between galvanizing the bleak and sanitizing the heat, between utilizing the weak and institutionalizing the free? It's between not being able to see and what is the door of opportunities if you swallowed your own key? And only to stay sane, you have to confide in truth, because truth is woven in the fabrics of the women and the youth. Thank you guys very much. And Abdi, we love you and we support you 100%.
Calaykum. Thank you, Jibril. Waa mahadsantihiin. Aniga hadda waa opportunityga early ah waan rabay, waxaan u yimid caawa inaan wax dhaho. Anigu waxaan deganahay Cedar, waana xaafad intiina badan aa ka baqdaan, laakiin aan aad u jeclahay. Waa xaafad shidan, waa xaafad aad iyo aad u macaan. Waxyaalo badan baan annaga Ward 6 keliya maaha, magaaladoo dhan ama special xaafadda aan deganahay baahi badan baan qabnaa. Baahidaas waxay u badan tahay shaqooyin, xirfado, barnaamijyada, programyada. Caawa waxaan rabaa inaan acknowledge garayo Coach Axmed oo ah West Bank Athletic Association oo caruur badan train gareeya. Gacan horay umaana haysan hay-ado noo shaqeeya, hay-ado garab naga siiya. Mudane Cabdi Warsame waxaan uga mahad celinayaa groupkayga la yidhaahdo Emerging Workforce inuu nala shaqeeyey, inuu aniga gaar ahaan i garab istaagay, uu yidhi wixii aad ninkaan la wadaan gacan baa idin siinaynaa, inuu hadda keenayo trainingkii Summit Academy in la keenayo Phillips, oo markii ugu horreysay iskuul Soomaalidu leedahay oo lagu tababaro caafimaadka iyo dhismaha. That's a big goal. Marka aad baan ugu mahad celinaya Cabdi Warsame. Annagu maalin kasta ma ahaan karno client, laakiin marka qofka aad dooratay uu ku garab istaago oo yidhaahdo ninkan waa in wax lala qabtaa hawsha u wado shaqooyinka ah, inuu garab istaago Kajoog, inuu garab istaago Coach Axmed iyo ganacsatadaba, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Annaga dhibkana haystaay resource nama soo gaaro. Marka Cabdi taas keliya ma ahane, waxaan uga mahad celinayaa groupkii uu hogaaminayay dhinaca Soomaalida ee White House-ka tegey, Maxamed Faarax iyo Hodan ay ka mid ahaayeen, ee resourcega keenay, Cabdi Phenomena iyo Cabdisalaan iyo oo maantay Soomaalida xafiiska Obama uga soo jeediyey. Gaal dil gartiisii. Cabdi, I want to thank you. Qofkii wax qabtana waa in la sheegaa, runtana la sheegaa. Thank you very much, I appreciate that.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Kaahin iyo Jibriil shaqadan quruxda badan ay qabteen oo caawa meeshan iskugu keenkeeneen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradiina kasoo wada qayb gashay, faamiladeeni waynu kasoo tagnay, because we all let me start with myself, we all love Abdi. And as a businesswoman, as a mother, as a someone who's, I'm not a community leader, but sometimes as a default, people come to you with needs. Marka Cabdi, actually shaqadu u qaba noo hayo iyo shaqadu u qabta communityga shaqo la xisaabi kara maaha. And Cabdi xafiiskiisa markaan waco, "Cabdi, we have a dad waftiyaa jooga, dad baa raba inay ku arkaan, kan baan arrin baa naga khaldan, mana caawin kartaa?" Is always waxa weeyaan welcome, what time? Marka isagoo hadda cusub buu also a lot of achievement gaadhay oo landscape-kii aqoonin oo systemkii fahansanayn. Marka I can only imagine if he runs for a second, or I know that he's going to run, but second time-ka wuxuu qaban karo.
Not only for the business community, but as a community as a whole. Marka, I'm looking forward to working with Abdi, and I want to support, and I really appreciate the Somali business entrepreneurs, how they really support, not only with financials, but with time. So, iga raali ahaada Soomaaliga iyo xoogaa waxaan isku darayaa Soomaali English, Soomaaliga iyo xoogaa public speaking kuma fiicna. But and waxaa la yidhi, with whom much given, much expected. And with great confidence comes with responsibility. And Abdi has shown that he's ready to serve. He has done a tremendous job so far. And we have a seat in Minneapolis City Council. We have a seat on the table. And we want to make sure that we keep that seat. Because if you're not, Somali baan isku day inaan tan ku sheego. Waxaa la yidhi, if you're not sitting at the table, you become part of the meal. Somali weli ma aha, laakiin I'm trying. Marka Cabdi advocate buu noo yahay. And meeshuu noo jooga annaga, I have seen Abdi working behind closed doors. And believe me, Abdi is working hard for the community. He's advocating for us every day, for the mothers, for the businesses. And we're really glad to have you there. And I cannot wait for you to get another term. And we'll keep you there as long as you want. And we're here to support you.
Oh, thank you for having me. I'm very honored for the opportunity to be here with Abdi Warsame. I'm a member of, or I'm a, I live, I'm a resident of Ward 6, and one of the things I'm excited about is the Somali community. I have grown to really love this community, and I'm really excited to see it represented by Abdi Warsame in my ward. One of the things that has helped me grow to get to know your community is the restaurants. I've been in the restaurant industry for 15 years and started coming to Safari to eat because I lived down the street and couldn't believe how good the food was, but I didn't see any other Westerners or Anglos in the restaurant. And I started to recognize that customer service is, there's just cultures have different expectations. So I started a consulting company for the purpose of helping Westerners like me understand the expectations in other communities and helping Somalis and other ethnic restaurants understand the expectations that we have. And so one of my goals is to see many more Westerners in Somali restaurants and other ethnic restaurants to be supporting your food and supporting your community. So I'm really excited to be here. Another reason I love the Somali community is your passion for Allah. I am not a Muslim man. I am a follower of Isa al-Masih. But I consider you my brothers, and as you can tell, a lot of Westerners and Anglos are losing their faith in Allah, and so I really appreciate the Somali community bringing a passion for God and hopefully helping us correct our moral issues that we have here. But we are really, really honored, or I'm honored to be here, and I'm honored to have Abdi Warsame as my councilman. So thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu Cabdi ka hadli maayo wax badan, sababtoo ah aad baanu isugu dhowdhownaho. Waxaan sheegaba de waxaa la odhanaya kolley waa laga filayey, balse waxaan odhan lahaa qolada reer Egypt ama Masaarida waa dadka la yidhaahdo xadaaradda iyagaa laga soo gaaray. Marka nin Masri ah baa hadda kahor wuxuu ku gabiyey Carabida, dee u aqaanaa luuqado badan baan ku hadlaa, laakiin Soomaali baan ku sheegayaa. Wuxuu yidhi inaan kula murmo waxaa iiga kaa filan bal ahraamta eeg xilliga la sameeyey, macnaha gabay noocaas. Marka Cabdi wuxuu qabtay baa dee inaan caawa dhan sheekeeyo, wuxuu qabtay muddadii yarayd baa inagaga filan waxqabadkiisa. Intaas haddaan ka gudbo, ninka Cabdiraxmaan Kaahin iyo walaalkii Jibriil waan u mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Kaahin baan wax yar idinka sheegayaa. Cabdiraxmaan Kaahin waa nin Soomaalida wax badan u qabtay. Maaha xafladan keliyuu sameeyey, laakiin businesskiisu, Soomaalidu businessyo fara badan baynu leenahay, laakiin businesskiisu iska dhaaf Soomaalida ee xitaa xisbiga Dimuqraadiga isticmaalay berigii lalahaa dadka immigrantiga wax badan bay waddanka kusoo kordhiyaan, xisbigii aan ka tirsanaan jiray berigii hore.
Macnaha siduu u noqday business successful ah. Ma aqaan si haddaad akhrideen, waxaa loo aqoonsaday Cabdiraxmaan restaurantigiisa Afro Deli inuu yahay 14-ka restauranti ee Minnesota wax laga cuno ugu fiican. Waxaa kaloo loo aqoonsaday restaurantigiisa Afro Deli inuu yahay shanta restauranti ee laga qadeeyo ee Minneapolis ugu fiican. Waddankan waxaa laga yaqaanaa rating ama gaaladu marka ay meel aadayaan ama dadka waddankan jooga iskama aadaan makhaayad, waxay fiiriyaan makhaayadaasi dhibcaha ama garaadaha ay leedahay. Cabdiraxmaan makhaayadiisu waxay haysataa 4.8. Marka miyaanu magaceenna kor u qaadin? Dee way la tahay kolley. Haa, anigu waa u sheegaa qoladan arko, war meesha bal soo fiiriyaan idhahdaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu kaloo la shaqeeyaa hay-ad uu sameeyey oo la yidhaha Bilaal. Bilaal waa hay-ad samafala, masaajidyada aan ku tukanno Minneapolis oo Soomaalidu gacanta ku hayso dhan mikrofoonada iyadaa geliso laysku maqlo. Marka xaggaas wuu sameeyaa, meel walba Soomaaliya wax ku qabtoona wuu ka qayb qaataa donation, hadday tahay sportska, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay shirarka. Aad buu Ilaahayna waa u barakeeyey. Markii businesskaaga aad wax wanaagsan ka samaysid, Ilaahay waa kuu barakaynayaa. Haddeerna downtownka St Paul maalintuu furayey buu isoo tusay meel. War waxaan islahaa meeshan siday noqon doontaa? Maalin dhaweydo aan tegeyna waa yaabo, meeshii ma tahay baan isiri, dadka fadhiya iyo bannaanka iyo shacniga iyo wanaagga iyo golo joogga. Marka Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay Mr Kahin. Cabdi Warsamana daawalba waa taageersanaa, caawana waa sii taageeri doonaa. Halkan waxaan ku sidaa hadiyad yar, macnaha qaadid ahaanta, laakiin macno weyn ku fadhida. Hadiyaddan waxaa guddoonsiinaya Cabdi Warsame nin walaalkeena oo la yidhaahdo Cabdixakiim BR. Cabdixakiim waa nin artist ah, waa nin dadka maadeeye ah. Soomaaliya markii la joogay iyo isagu habka uu u sameeyey way kala duwan yihiin. Soomaaliya laba qof baa meel wada isjaagi jiray oo ma aragtay halkaa riwaayadaynta iyo shactirada ama maadda samayn jiray, laakiin isagu sida dalkan aynu ugu nimid oo kale qofkii ugu horreeyay Soomaali samey weeye, inkastoo Soomaali badan hadda samayso waxyaabaha free styleka loo yaqaanaa, laakiin waddankan aad looga yaqaano qof intuu halkaas soo istaagay sheekooyin badan oo jacbur oo isku dhex furan oo ma garanaysaa tiriya. Marka Cabdiraxmaan, waxaan soo dhaweynaya walaalkii Cabdixakiin si uu aan u guddoonsiino Cabdi Warsame hadiyadan qaaliga ah oo ugu talagalay xafiiska qofkii ugu horreeyey abid oo Soomaali ah oo Muslin ah uu fariistay oo uu noqday Cabdi Warsame, in xafiiskaas waxyaabaha kolosha xafiiskana dhowr joor anigu waa tegtegey, waxyaabo badan oo Soomaaliya baa yaalla, koofiyadaa yaalla, shaalaal baa yaalla, wax walbaa yaalla. Marka alaabtanna waa ka daba tegaysaa. Cabdixakiin, kusoo dhowow.
Wax ii sabcinaya male miya? Come on guys. Asalaamu calaykum. Horta marka hore, marka xigo, aad baan ugu faraxsanaa horta inaan imaado. Weligeyna waa taagay jiray qof Soomaaliyeed wax loo qabanayo. Ka Cabdi Warsame barogaraamo badan buu iga caawiyey. Markaan soo saaray xaruufta farshaxanka aad buu ii taageeray. Habeenka maalinka intuu ka hadlay, dad badanaa waxay ugu yidhahdaan aad buu kuu faaniyey. Run ahaantii waa jeclaa qof dhalinyaraha oo Soomaaliya, odayaashaana iga soo boodeen oo qabiilistayaasha. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka edition 1 aan siiyey. Edition 3gii oo hadda aan soo saarnay, waxaa qofkii ugu horreeyey oo aan siinayo waxa weeye, waxbaa qaldan. You guys freestyle Martin. Okay, qofkii ugu horreeyey aan sii waayey edition 3 oo aan soo saarnay xaruufta iyo farshaxanka. Marka Cabdi Warsame, waxaan kaa codsanaya inaad frame gelisid. Waxaan kaa codsanayaa midda xigta, waxaan aniga adiga isku fahmayno, dadkan kale I don't care, aniga adiga waxaan isku fahmayno waa afka. Ninka ugu horreeyey oo meel fadhiistay baa tahay, waana ku faraxsanahay inaad afka wax ka qabatid. Meeshaan waxaa ujeedaa Cabdi Warsame anuu kala fur ku baryaa. Waxaan Cabdi Warsame u weynayey waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ani community waxba ima siin, kaniisad waxba ima siin. Habeen iyo maalin lacag dhididkayga aan ku shaqaystaan geliyey. Artistayaal badanaa ku jiraan. Adinkana waa idin anfacaysaa inaad wax ka qabataan oo ha sii horumarisaan, ama buug soo saara ama kartuun lacag ku dara. Waxaa.
Joogo walaalkii asagana aqoon-yahana oo boardka noogu jiro, Siyaad Cali in the building. Marka Cabdi Warsame, inaa arrintaa ii guddoontid aan codsanayaa, waana ku faraxsanaa, guuleysaan ku leeyahay.
Thank you very much, sir.
Waa xarfihii Soomaaliga ta tusbax. Waddanka waa aragteen, marka magacaaga isbeele lagu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa?
Ingiriiska waxay leeyahay 26, waa anigana 31 aan nahay. Waa 21 shibani iyo shaqalkii afka Soomaaliga oo a e i o u, a e i o u. Dad badan oo waaweyn oo halkan jooga haddaa weydiisid, wallahi aan ka jawaabi karin ama sheegi karin aan jiraan. I don't know. Marka dadka dhan, marka iskuulka dad waaweyn aan maqli jirin, Howlwadaag hoose markaa tago, iskuulka dadka waaweyn caawa dhigtaan ma soo tegin, ma dadkan ma soo falay gareen. Marka waa mahadsantihiin. Ninkaan da'da yarnana waa ku faraxsannahay. Wallaahi maanta waxaan u baahanaa dhalinyaro wax baratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ina wada salaamayaa kulligiin. Marka hore waxaan mahad gaar u celinayaa Kaahin iyo walaalkan Jibriil Afyare. Waxaan leeyahay labadooduba waa laba qof oo aad iyo aad communitiga maaragtay u tixgeliya. Mar labaad waxaan leeyahay ama aan u mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay xafladda walaalkeen Cabdi Warsame. Cabdi, waxaan leeyahay runtii aad baan waxaa ugu faraxsanahay xafiiska aa noo joogtid. Qofku hadduu wax badan waddanka joogo ama uu la soo shaqeeyo dadka ajnabiga ah, wuu garan karaa qofka baahida walaalkiiska leaderka ah loo qabo. Cabdi waa taageersanahay, weligeena waa ku taageersanaa. Marka Cabdi, waxaan ku leeyahay walaalo soo dhawow, waa ku taageersanahay, waan ku taageeri doonaa insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, campaignkan waan ka shaqayn doonaa. Laakiin hal waxaan rabaa inaan ku faro ah ama aan u sheego inta aabbayaal inta fadhida ama hooyooni inta fadhida. Minnesota waa garan kartaan inta ka dhacda maalin Ilaahay keena dil, hooyaa maalin Ilaahay keena oydo oo cunugeeda laga aasa. Waxa dhibaatada keenana waa dhalinteena kale oo Soomaaliyeed. Amaba haddii cunug cunug dilo, waxaa laga yaabaa hooyada isla markiiba inay diyaarad hore ka saarto, aysan ku fakerinin hooyadaas ilmaheedii laga dilay ama laga aasay isagoon waxba galasan xabadaan ka soo cararnay. Cabdi, fariinta aan ku farayo waxay tahay, walaalo, I know inaad booliiska Minneapolis maaragtay la shaqaysid ama maaragtay Minnesota Minneapolis in arrintaas laga qaado maaragtay tallaabo dheer oo hooyooyinka oohinta badan oo maalin Ilaahay keena dhacayso aysan ugu dhicinin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu falalkan dhacayo maaragtay uu naga joojiyo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadkiina qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb galay munaasabadda lagu taageerayo guddoomiyaha Cabdi Warsame, Minneapolis City Council Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Injineer Jibriil Afyare iyo walaalkay Cabdiraxmaan Kaahin oo iyagu munaasabaddan isugu keen yeedhay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda Safari oo runtii iyagu mar walba qayb ka qaata horumarka bulshadeenna. Intaa haddii aan ka gudbo, runtii anigu siyaasadda muddaan kusoo jiray, xafiisyadan public servicekana muddo dheer baan ku jiray. Waxaan odhan karaa Cabdi intuu hadda xilka qabtay isbeddel weyn oo muuqda oo la taaban karo ayuu ka sameeyey Ward 6. Anigu hadda Ward 6 waxaan deganahay baan u malaynayaa ilaa 9 sano meelahaas. Markii horena waan deganaan jiray, intaan u guuray oo Wataana baan haddana meeshaan ka guuray bay ahayd. Marka neighborhoodka anigu waan ka tirsanahay. Markaad ka baxdid Somali communitygana, markaad ka baxdid dadka kale ee aan Soomaalida ahayna ku nool, runtii farxadda iyo reynreynta ay dareemayaan iyo sida ay u dareemeen hoggaankiisa wanaagsan uu ugu soo kordhiyey isbeddel muuqda lagama sheekeyn karo. Runtii waqti dheer bay u baahan tahay inaan ka sheekeeyo. Insha Allah munaasabado badanna waynu isugu iman doonaa. Inaan maaragtay waqtiga naga qaada maaha. Anigu shakhsiyan Siyaad ahaan, Cabdi Warsame wuxuu yahay garab.
Walowba anigu aan dee qaybta waxbarashada joogo, haddana dee waa iskaashi muuqda weeye. Runtiina waa wuxuu ii yahay qof maaragtay aan ku daydo. Waxaan ku faraxsanahay sida raganimada, geesinimada leh ee uu isagoo dhaqankiisa u haysta oo uu haddana maaragtay go'aamada u qaadanayo. Mana sahlana inaad go'aan qaadatid, wax sahlan maaha, laakiin go'aan kasta uu qaato wuxuu ka fekeraa maxaa dan ugu jirta dadka xaafadda degan oo aynu inaguna qayb ka nahay. Taasina waa arrin wanaagsan, waana kaaga mahadnaqaya walaal. Walaalayaal, si kalgacal leh, Soomaalinimo ah, ila soo dhoweeya halyeygeenna Cabdi Warsame, Minneapolis City Council.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin xafladan quruxda badan oo anigu marar badan baa inta ka hadlay, laakiin waxaa u malaynaa maanta ay ugu horeyso inaan inta ka hadlayaan xaflad annaku aan leenahay ama aniga magacayga ama xafiiskayga oo uu leeyahay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkay Cabdiraxmaan Kaahin iyo walaalkay maxaa la Jibriil Afyare oo host ka ah xafladan quruxda badan. Waana siduu Kaahin yidhi, waxa weeye waa xafladdii ugu taayada wanaagsaneed oo ka dhacda magaalada Minneapolis, waayo fundraisingsku siday dadku u arkaan waa ka duwantahay sida Soomaalida u aragto. Fundraisingku waxa weeye waa lafdhabarta siyaasadda. Kaahinna waa ku mahadsan yahay targetkii uu noo sameeyey, waqtigii uu geliyey, dadaalkii uu geliyey, inuu xataa waqti badan oo isagoo laba business leh oo waxyaalo hay'ado kala rangareeyo inuu waqtiga uu geliyey, hortaasna waa ku mahadsan yahay. Wuuna ka miro dhaliyey ballanqaadkii uu noo sameeyey, waana ku mahadsan yahay mar labaad. Qofkii ku taageerana waa la taageeraa. Aniguna waa lagu yaqaanaayo, even dhibaatooyin badan bay gaarsiisay. Qofkii aa taageera taageero, taas waa ku mahadsan yahay. Waana taageersanahay Kaahin, waana taageeri doonaa insha Allah. Dad badan oo aan naqaano, qof kasta horta meeshaan joogo waan aqaanaa, waana ku mahadsantihiin xafladdan kasoo qayb gasheen. Ganacsatada sida maxaa la lahaa walaalkay Cabdiqafaar iyo aqoon-yahanada meesha joogo iyo siyaasiyiinta dhibta badan iyo kuwa kaleba, waa mahadsantihiin. Mayor officeka dad baa nagala joogo, Maxamed Amiin iyo maxaa la lahaa maxaa Rebecca Otto's office, walaalahay iyo saxaabtayda meesha maxaa la dhahaa nala joogo, maxaa la Cabdi maxaa la dhahaa BR iyo hadiyaddan quruxda badan uuna siiyey, waa ku mahadsan yahay. Aniguna waqti badan ma rabin inaan ka qaado, waa ogahay aroosyo iyo xaflado iyo maxayd waxyaalo badan baa magaalada ka jiro, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan haddeer xilka joognaa. Waxaan ilaabay also Cabdiquduus Saalax Doonyaale oo xafiiskayga ka shaqeeya oo campaignkaygana ka tirsanaa from day one, haddeerna ilaa journeygaana isla soo qaadnay oo iskula soconno. Waxaan haddeer joognaa hal sano iyo 5 bilood, hal sano iyo 6 bilood, one year and a half, city councilka magaalada Minneapolis. Waxaa noo dhiman 2 years and a half. Dadkuna way isweydiiyaan, waxay dhahaan, "Cabdiyow, dee adigoo already markii xilkii aad la wareegtay baa waxaa bilowday inaad fundraising samaysid, ama fundraisingadan maxay yihiin? Ma xil kalaa u tartamaysa ama meel kalaa rabtaa?" Laakiin waxaa jiro erey oo reer galbeedku dhahaan oo ah "When you want peace, be prepared for war." Markii aad rabtid nabad, u diyaar garow dagaal. Annaku nabad baan rabnaayo, waxaan rabnaa inaan xilka kusoo laabano si nabadgelyo ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno taageeradii dadkeena ayna siiyeen iyo halgankii ay nala galeen iyo walaashay maxaa la dhahaa Farxiyo lugtii ka murgacatay iyo shantii maalmood ay ka maqneed iyo intii qofoona taageeray iyo inta haddeer aad samayseen. Taasna waxaa lagu gaarayaa haddaan kusoo laabano xilka. Waxaana lagu gaarayaa in Soomaalidu aan loo arkin dad mar kasta guul daraysto ama mar kastaba loo arko dad maaragtay maxay ahayd waa iska nasiib, luck wax ku helay, laakiin ay Soomaalidu yihiin dad qorsho la imaan karo, Qorshahana ka dhabay karo, maxaa la dhahaa, markay meel tagaanna wax ka bedeli karo. Cabdiraxmaan Kaahinna waa joogaa, Cabdiraxmaan, maxaa la dhahaa, Muuse, Cabdiraxmaan Muusena waa joogaa. Marka oo mayor office ka shaqeeyo. Soomaalida culayska aan ku yeelana magaalada Minneapolis waxay keentay Cabdiraxmaan gabadhu u shaqeeyo inay is asturto markay Soomaalida hor timaado. Taas waa culays siyaasadeed oo aan leenahay. Waxay keentay culayska aan leenahay maanta in magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad, gaar ahaan xaafadda barakaysan oo sida Riverside, in jidadkeeda lagu magac daro Somali Street iyo Oromo Street iyo Taleex Avenue. Waana ognahay oo dadku waxay dhahayaan oo ma aragno Somali Street iyo mana arkin Oromo Street iyo Taleex Avenue, waa maqalnay. Laakiin dee annagu haddaa hal mar waxa dhan idin siino, micno ma yeelanayso. So waa idin tartiibinaynaa, tartiib tartiib baan rabnaa inaan ku siino daawada. Marka kuwaasna waa soo socdaan oo waa arki doontiin oo waa idinku xaafadda waa idinkugu yeeri doonaayo, maxay Snapchat baa ka qaadi doontiinoo midkii Taleex ka yimid iyo midkii Oromaa iyo midkii Soomaaliba waa ku faani doonaa maalintaas markii la gaaro, insha Allah. Waxaa kaloo haddaan Soomaali nahay oo aan ku faanno waa Afro Deli. Run ahaantiine Afro Deli iyo Afri Grocery iyo ganacsatadeenna oo business sameeyey oo shaqo abuuray oo canshuur celiyey waxay ku tusaysaa muhiim, maxaa la dhahaa, waxay ku tusaysaa miisaanka mujtamaceenna iyo meeshaa degannahay. Soomaalidu ma ahan dad cayri qaata kaliya. Soomaalidu waa homeowners, Soomaalidu waa educators. Waxaan arki jiray meelo la dhahayo gabar Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya ayaa CEO meel ka ah ama meel wax xil ka hayo. Waxaa jiro niman magaaladan directors of isbitaallo ah oo Soomaaliya. Waxaa jiro intaasoo takhaatiir oo Soomaaliya. Waxaa jiro profesoro sida ilmo Ismaaciil, ilmo Samatar oo kale, waa Soomaali. Businesska haddeer uu sameeyey, maxaa la dhahaa, Kaahin, oo ah business markaa fiirisid, fiiri, ma ahan ganacsi ku salaysan Soomaali kaliya, oo xataa Ramadaanka markii Soomaalidu ay sooman tahay businesska Afro Deli wax yar buu hoos u dhacaa, wax yar, percentage yar, because waxa isticmaalo dadaan Soomaali ahayn. Dhaqankeenni bay baranayaan, cuntadeenni bay cunayaan, waxay arkayaan inaan nahay dad wax furi karo, wax samay karo. Waxaa kaloo ku faannaa haddaan magaalada Minneapolis joogno dhallinyaradeenna, Cabdi Phenomenon oo poet ah, oo xataa markaan tagnay Washington DC oo xafladdii madaxweynaha ka akhriyey poemka haddan meesha uu ka akhrinayay. Waxaan ku faannaa ka joog oo maantay tabeello aad u weyn in the middle of Lake Street Somali Independence Day celebration ku qoran tahay, oo xataa sida maanta sida dar lagu yidhi gobernatoraha Mark Dayton ayaa berita imaan doona kana hadli doono Somali Independence Day, asagoo rabo in wixii aan ku samaynay magaalada Minneapolis oo ahayd inaan 1da Luulyo aqoonsanay, gobolka dhan laga aqoonsan doono sanadkan ama sanada soo socda, insha Allah. Marka waa fiicannahay. Waan ogahay in laga hadlo dhibaatada. Yes, waxaan nahay dad working class ah oo dalka ku cusub. Yes, dhibaatooyin badan baa na haysato oo dhallinyaradeenii qaar baa la dilay, qaar baa wax dilay, qaar baa dalal raba inay u dhoofaan oo dagaallo fogfog ka raba inay kasoo qayb galaan. Laakiin kumanaan dhallinyaradeenna ah ayaa jaamacadaha dhigto, kumanaan ayaa ganacsato ama ganacsi ama nolol wanaagsan oo responsible oo good citizens ah. Marka waxaa fiican Soomaaliya inaan iska dayno bahdilka aan isku samayno iyo inaan mar kastaba ka hadalno waxa xun. Waana la haystaa, dalkii waa la qabsaday, Ethiopian baana haysto, Ugandes baana haysto, waana la haystaa. No, mana la haysto, laakiin annakii baa fahmi laha systemkii aan wax ku samay lahayn. Laakiin in Minneapolis, aniga waxaan rabaa concentrationka in la siiyo Minneapolis, waxaan rabaa concentrationka in la siiyo Minnesota. Kismaayo, Hargeysa, Jigjiga waa fiican yihiin, waa qurux badan yihiin, laakiin intaa home ah, intay ilmaheennu joogaan, intay maatadeennu joogaan, intaa guryo ka gadanay, meeshaan waa inaan wax ka noqonnaa. Haddaan meeshaan wax ka noqonno, meel kasta wax ka noqon karnaa. Haddii Minneapolis aa ku qurxoonnahay, meel kasta waa ku qurxoonnahay. War fiiri, madaxweynaha Soomaaliya intuu magaaladan uu yimaada, ma tago Detroit, Michigan, Mana tago, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Las Vegas, magaalo qurux badan, waa dhihi lahaa tag Las Vegas, laakiin Minneapolis bay yimaadaan. Ra-iisul wasaarayaashu Minneapolis bay yimaadaan, safiiradu Minneapolis bay yimaadaan. Waxay u yimaadaan waa tiradeenna iyo awooddeenna siyaasadeed. Marka waxaan rabnaa reer Minneapolis, waa fiicannahay, waxyaalo yar baa naga halaysan, inaan ku dadaalno inaan ilmaheenno dream fiican u yeelano. Waxaan rabnaa cunuga Soomaaliga oo Minneapolis ku dhashay inay easy u tahay inuu Harvard galo, inuu Yale galo, inuu Princeton galo, inuu University of Minnesota kaliya uusan ku riyoon, uu jaamacadduu rabo u galo. Ma ahan cunuga Soomaaliya inuu ku riyoodo, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, inuu Cabdi Warsamo noqdo. No, cunuga Soomaaliga oo Minneapolis ku dhashay waa inuu ku riyoodaa inuu noqdo Governor Mark Dayton, Barack Obama. Cunuga Soomaaliga oo Minneapolis ku dhashay oo Minneapolis homekiisa tahay waa inuusan dareemin waa inuusan ciil dareemin. Taas weeye annaka waxaan ugu dadaalnaa inay Soomaalida magaalada wax ku yeesheen. 1da Luulyo, mataanaynta Boosaaso, mataanaynta Jabuuti iyo St. Paul, maxaa la lahaa, jidadka la magacaabay, Afro Deli, Afri Grocery, masaajidadeenna Abubakar iyo inteen masaajidaa ku leenahay, iskuullada aan dhisanay, waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye waa waxaa weeye fingerprintskeenii ayaa ku reebaynaa mapka magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Waxaana rabnaa insha Allah, anigu Minneapolis xilkaan u hayo waa xil idinkaan idin hayo. Minneapolisna City Council anigu marti kuma ihi. Cabdiraxmaan Kaahin waa weydii kartiin iyo Cabdiquduus iyo ragga ila shaqeeyo oo isla shaqeyno. Anigu marti kuma ihi. I'm not a guest. Minneapolis awood baan ku leenahay City Councilka. Maxaa la dhahaa, komitiyada ugu muhiimsan baa ka tirsannahay. Leadershipka magaalada Minneapolis baa ka tirsannahay. Toddobada magaalada maamusho baa ka tirsannahay oo dooratay duqa, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, presidentka councilka. Budgetka saameyn baa ku leenahay. Minneapolis waa magaaladeennii, aniguna taasaa ka turjumaa. Markaa tago waxaan ahay ninka ugu qurxoon city councilka. Markaan joogane waxaan ahay ninka ugu geesisan city councilka. Quruxdaasna waxaa ka keenay Soomaalinimada, geesinimadana waxaa ka keenay Soomaalinimada iyo dadkayga i doortay. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan rabaa inaan ku soo laabto xilkan hadduu Ilaahay idmo. Weli waqti badan baa noo haray. Waxaana rabaa inaan ugu soo laabto xilkan inaan waxyaalaha aan ballan qaaday aan dhammeeyo. Maxaan ballan qaaday? Waxaa ballan qaaday in jidadka sida Riverside la dhisi doono, waa la dhis. Waxaan ballan qaaday in Soomaalida saameyn ku yeelanaysa magaalada Minneapolis, waa ku yeelatay. Waxaa noo yimaaday safiirkii Kenya iyo Kenya oo u fadhiyo Maraykan iyo Mexico. Muxuu noogu yimid? Because ma jiro council member oo Kenya ka yimid, mana jiro council member oo Ethiopia ka yimid, mana jiro council member oo ka yimid, maxaa la dhahaa, iga raali ahada, I can't freestyle sida BR, marka I'll try. Mana jiro council member ka yimid, maxaa la dhahaa, dalalka deriska Soomaaliya la ah. Laakiin council member waxaa jira Soomaaliya, Soomaaliya ku dhashtay, Soomaaliya ka yimid, af Soomaaliya idinku hadlaayo, magaalada Minneapolisna awood ku leh. Way noo yimaadaan, way noo soo siyaartaan. Taasna waxaa weeye because of idinka. Marka waa ku mahadsantihiin taageeradiinna. Waxaana rabnaa oo ugu dhib badan oo aan rabaa deer fariintaan waxaan u diraa idinka keliya maahane, dad badan baa dhegaysan doono. Waxa annaka culayska inaa saarna waxaa weeye waa shaqooyinka. Shaqooyinka, shaqo la'aanta iyo saboolnimada ayaa ah dhibka ugu badan oo Soomaali haysato. Soomaali qabyaaladda maahan wax haysato, mana ahan extremism, waa baahida. Soomaalidu waa baahan yihiin. Minneapolisna waa ku baahan yihiin, Muqdishona baahi baa ku hayso, Hargeysana baahi baa ku hayso, meel kastay joogaan baahi baa Soomaalidu ku hayso. Soomaalidu magaaladan degan waa inay shaqooyin helaan, waa inay shaqooyinka helaan middle classka dhiso. Maxaa ka wadnaa? Poliiska waa inay join gareeyaan, firefight departments waa inay join gareeyaan, TSA da airportka waa inay ka shaqeeyaan, waa inay plumberska noqdaan oo maaragtay pipeska sameeyo, pipe fitterska waa inay noqdaan, electricianska waa inay noqdaan, IT specialist. Ugaaskana waa ila joogaa oo ugaaskana late noo yimid, laakiin waa ujeeda ugaas waa inaa ku represent gareeyaa. Soo dhawow, ku soo dhawow. Marka sida isagoo kale waa inay IT experts noqdaan, waa inay ilmaheennu xirfado yeeshaan or marketable ah.
Maahan cunugu inuu intuu 4 years jaamacad dhigto, political science dhigto, hadhowtina uu noqdo unemployed. Waa inaan annakune from the house level ciyaalkeenna barnaa inay options leeyihiin. Fiiri, cunug kasta ma noqonayo academic economist iyo maarata PhD ma samaynayo, laakiin taasna ma ahan inuu noqdo nin unemployed ah, mana ahan inuu noqdo qof guriga iska joogo oo contribution aan samaynayn. Marka waa inaan siinaa all the options that are available to our children. Waa inaan u yeelnaa many pathways to prosperity, soo maahano? Taasna waa ballanqaadaan sameeyey. Marka maxaan taas ku gaari doonaa? Waxa weeye inaan wacyigelinno waalidkeenna. Saanoo kale markaan hadlayno aan lagu mashquulin maamulka gobollada dhexe iyo maamulka Puntland iyo midka Somaliland iyo soo dhoweynta wasiir hebel iyo soo dhoweynta safiir hebel, laakiin lagu mashquulo inaan runta isku sheegno, dhahno warnimo aan shaqaysanno, ilmaheennana shaqooyin aanu abuurno, aan ku dadaalno nolosheena meeshaan aan joogno. Marka waxaan ballan qaadnay inaan shaqooyinka wax ka qabanayno. Waxaan rabaa haddana inaan ii sheego inay jirto project oo aan wadno oo aan ka maalinta ugu horreysa xilka aan la wareegay aan ka shaqaynaynay, oo ah in laga furo degmada lixaad, xaafadda sida Riverside iyo xaafadda Ventura Village la dhaho, Phillips neighborhood oo Cabdirasaaq Cali Bixi mar ka taabtay oo ka hadlay, in laga furo xarumo oo aan ugu magac darnay opportunity centers. Waa maqalnaa workforce center, soomahana? Waa naqanaa workforce center. Qofku markuu shaqo raadinayo meel buu tagaa, waxbuu gargaraacaa, shaqooyinkuu raadiyaa. That's not enough. Annaga waxaan u baahnaa wax la dhaho opportunity centers. Opportunity centerkan waxa weeye qofku, let's say idea kugu jirto, waxaa rabtaa inaad nurse noqotid. Ragguna nurse waa noqdaan, ogaadaya. Waana encourage garay lahaa inay raggu nursing ka fekeraan inay noqdaan. Let's say I want to be a nurse, laakiin I don't know where to go. Waxaad tegaysaa opportunity centerka, waxaa weydiinaysaa, "How can I become a nurse?" Waa lagu raadinaa. "How do I become a plumber?" Ma jiraan training programs? Marka waxaan samaynaynaa xarumo tailor made ama loogu talagalay dadkeenna, not xarun laska sameeyey oo layidhi waa workforce center, ninka caddaanka iyo ninka madowga iyo ninka Soomaaliga isla workforce centerkaas baa one fit, one shoe fits all meeshaan samaynayna. Ma samaynayno. Annaga waxaan rabnaa tailor made to the Somali, tailor made to the Oromo, tailor made to the East African, meel ayaka baahida ka hayso shaqooyinka ay jawaabo ka helaan su'aalaha ay qabaan. Xarumahaas already meel fiican bay noo maraysaa. Maxaanu rabnaa inaan isku keenno marka culayskeenna siyaasadeed oo aan leenahay? Waxaan rabnaa countigu inay contribution bixiso, stateku inuu contribution bixiyo. Contributionkana maahan in anaku lacag dadka siinayno. We're not a welfare agency. Mana rabno dalkeena in dadkeena inay noqdaan dad dependent on welfare ah. Waxaan rabnaa inaan kobcino tacliintooda, aqoontooda, say shaqooyin ku samaystaan, siday opportunity ku furdaan. Ma fahamte? Opportunity centerka maxaa kaloo lagu house garaynaa? Waxaan rabnaa inaan ka baranno Afro Deli iyo Kahin iyo Cabdiqafaari Afri Grocery iyo ganacsatadeena sida Khadiija. How did they become successful? What can we learn from them? So how can we can start the next Afro Deli? And the next Afro Deli can be nin maaragtay auto parts sameeyo oo design gareeyo. It doesn't have to be nin sambuus sameeyo. Already we have a market for that. And the next Afro Grocery could be a halal depot oo weyn oo maaragtay qof uu sameeyo. Waxaan rabnaa dadkeenna entrepreneurial skillskoodana inaan kobcino. Midkii raba shakhsiyan inuu shaqo raadsadana shaqo uu ku raadsado. Kii ka cararayo riba iyo maaragtay fixed rate interest xalaal ma tahay oo culummadu intay isku tageen Detroit ma ogolaadeenoo homes ma gada karaa iyo taas laftigeeda in laga jawaabo. Marka we have a lot to do. Shaqo badan baan haysanaa. Shaqadaana annaga maxaan u samaynaynaa? Waxaan u samaynayaa haddii Cabdi Warsame maanta xil baa hayaa, alxamdulilah. Gabadheed yarta waxay aaminsan tahay in anigu keenay Soomaalida oo dhan Minnesota. Ilmahayga taariikhda Minneapolis way galeen, laakiin hadday Soomaalidu fool xun yihiin, anna waa fool xumahay. Hadday Soomaalidu baahi qabaan, anigana baahi baa qabaa. Fiiri, marka maxaan u dadaalayna waxa weeye, it is selfish, ma ahan selfless. Ma ahan inaan anigu rabo inaan mahdiga noqdo, dadka badbaadiyo. Aniga anaa isbadbaadinayo, because cunugayga waxaa rabaa inay Muniro Khaliif ku daydaan oo ay aadaan, maxaa la, Harvard. Waxaa rabaa inay ku daydaan, maxaa la, Afro Grocery ay franchise gareeyaan oo Afro Deli ay noqoto sida Chipotle oo kale.
We have to dream and we have to, nin reer galbeeda wuxuu yidhi, waa rabaa inaan kusoo, and I think my friend Matt is getting an airload of Somali this evening, which is not bad. We also listen to English a lot, so today you can listen to Somali. Waxaa rabnaa inay dadkeenu fahmaan. If you want to, waxaa nin baa wuxuu yidhi, if you want to land on the moon, reach for the stars. Wax kaste waa la samay karaa, laakiin dadaal baa dadka hore. Soomaaliduna runtii markaa isku sheegno, dad dadaal badan ma nihin. Waxaan rabnaa easy fix. Annaka xilkan waxay nagu qaadatay 3 sano oo aan plan garaynaynay, mapkaa bedelnay, dad badan baa la dagaalnay, halgan dheer baan galnay, xilka waa helnay. 3 years ay nagu qaadatay. Haddeer inaan soo laabanno, 3 years baan wadnaa plankeeda. 3 years. Dadaa waxay u malaya marka inay easy tahay. Easy ma ahan. Waxaa la yidhi marar badanna waa idhi, luck is when opportunity meets preparation. Nasiibku wuxuu yahay markii fursadda iyo dadaalku ama diyaargarowgu ay isku yimaadaan. Marka annaku luckeenaa samaysanay, siduu Afro Deli luckiis u samaystay, siday Afri Grocery u samaysteen, sida maxaa la dhahaa Khadiija iyo hay'adaha. Khadiija maalin I can't keep up, maalin kastaba waxay leedahay new business. Marka businessyadeeda tirada badan siday u samaysatay, waxaan rabnaa sidaasoo kale idinku inaa u samaysatiin. Waxaa kaloo hadda ila joogo Coach Mukhtaar. Coach Mukhtaarne waa mahadsan yahay, mana ilaabi kari. Coach Mukhtaar wuxuu sameeyey waxa la dhaho Cabdi Warsame Cup, oo sideed koox ayaa isla ciyaartay, isreebreebtay inay koob Cabdi Warsame la dhaho ay raayaan. Laakiin nasiib daro Minneapolis waa laga raayay koobkii, Mankato buu aaday. Waxaana haddeer bilaabaynaa Ward 6 haddaan nahay, aniga Cabdiquduus iyo, inaan koox tababarno sida koobka loo soo celiyo oo Minneapolis la keeno. Marka waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen sharafta leh, sidaa noo taageerteen. Weligeenna ma idin ilaabayno. Maxaa la dhahaa, walaashay baa ujeedaa Xaniifa, oo iyadoo anigoo aan aqoon Xaniifoo kale de cajiib waay, anigoo aan aqoon Xaniifa way iska imaan jirtay, maxaa la dhahaa, xafiiskeenna campaignka. Kuwaa la yaab, waxaa idhi gabadhu ma spy ba ma la soo diray? Maalin kastaba on time bay timaadaa, on time as well. Qof on time yimaado Soomaaliya waa ka shakinaysaa mogta, waxaa leeyahay there's more than sidaa moodid maa. Laakiin Xaniifa waxay ahayd one of our volunteers. Waa mahadsan tahay. Farxiyana maanta waxay ii sheegtay inay murgacday. Adigana waa mahadsan tahay. Waxay ahayd waa xaq badan baa nagu leedahay. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.